Hogaamiyaasha laga soo kala doortay gobolka Waqooyi Bari ayaa si kulul u cambaareeyay hadal uu dhowaan jeediyay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua, oo ay ku eedeeyeen inuu dabada ka riixayo ajandaha in sanduuqa horumarinta deegaanada lagu qaybsado tirada codbixiyaasha ee gobol kasta. Gachagua ayaa sheegay in loo baahan yahay in deegaan kasta uu helo miisaaniyad u dhiganta tirada codbixiyaasha ee halkaasi ka diiwaan gashan. Hogaamiyaashan ayaa sheegay in arrintan ay sii fogeyn doonto waqooyiga Kenya iyo deegaanada xoolo dhaqatada ah oo in muddo ah la daalaa dhacayay gacan bidixayn dhanka dakhliga qaybsiga ah. Waxa ay sheegeen inay mudan tahay in lagu xisaabtamo baaxadda dhulka iyo wax soo saarkiisa marka la wadaagayo hantida qaran, iyadoo ay ku dareen in ay diidi doonaan isku day kasta oo lagu hareermarinayo kheyraadka loogu talagalay gobollada qaar siyaasad ahaan. Waxaa sidoo kale arrintan madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua kasoo horjeestay siyaasiyiin hadda xilal haya iyo kuwii hore oo kasoo jeeda 15 ka mid ah ismaamulada xoolo dhaqatada ee dalka, kuwa oo shalay shir jaraa'id ku qabtay caasimada dalka Kenya ee Nairobi, waxayna ku cambaareeyeen madaxweyne ku-xigeenka dalka in isagoo ah madaxweyne ku-xigeen uu u danaynayo danta gobolkiisa halkii uu matali lahaa qaranka Kenya oo dhan. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.